Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad iyo baraaro dhammaantiinba daawadayaasha dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waxaan raaligelin ka bixinayaa arinkii ku saabsanaa muuqaal aan aniga soo fadhiistay oo aan ku karbaashayay Abahaa iyo Lilife. Aniga ayaa ka qaldan, anigoo ah Xasan Mustafa Isxaaq Xasatoob, aniga ayaa ka qaldan Abahaa iyo Lilife. Waxaan rabaa in aan raaligelin weydiisto maadaama bani aadanka uu qaldoomo, sababtoo ah dal iyo dibad iyo meel kastaa laga soo wacay. Waxaa la yiri dadkan adiga ayaa ka qaldoon. Sababta aan ku qaldanana waxay tahay Lilife ayaa waxa uu wareystay Aweys Madaxey oo ka shaqeynayay Durdur Media. Aweys Madaxey wuxuu yiri mobile layma siinin, wax layma qabanin, wax kasta saas waa uu yiri, afkiisu ka yiri. Aniga waxaa layga rabay inaan baxo oo aan tago Aweys Madaxey ciddiisa ama hooyadiisa, maadaama ay iyada kow iyada aabihiis inaan u tago hooyadiis. Markaa u tago, maadaama hooyadiis aabihiis ay kala tageen oo hooyadiisa ula joogo, hooyadiisana qofka ugu horeeya oo maxaa la tahay inaan hooyadiis u tago oo ku dacweeyo, aan kala xaajoodo wiilkeed iyo wuxuu igu sameeyey. Ma sameynin. Aniga waa soo fadhiistay, Abahaa ayaan karbaashay. Dee qalad bani aadam wuu ka dhacaa, raalli inay iga ahaadaan ayaan rabaa Abahaa, walaalkii Abahaa iyo Lilife. Sababta uu leeyahay waxaa waaye qofka bani aadanka ah waa qaldoomaa. Sababta ku qaldooma waxaa isdhahay Lilife wuu ogyahay ninkan inuu nin miskiin yahay, muxuu u wareystaa isdhahay. Abahaana ninkan maadaama Xastoob oo Abahaana aad saaxiiba tihiin, waay uu reaction uga soo bixiyey. Aniga waan soo fadhiistay, caadifad ayaa i qaaday, waa fadhiistay. Abahaa ayaa waxaan dhahay saasaa tahay, kanaa tahay. Abahaa waxaan ka codsanayaa raalli inuu iga ahaado. Qofka bani aadanka hadduu qaladkiisa uu qirto, bani aadanka waxaa waa qofka qaladkiisa qirta ayaa ugu wanaagsan. Ilahi subxaana watacaala horuu dhahay. Aweys Madaxii nin kala dhaho ayaa la rabay inaan aniga qabsado oo dhaho niyow Aweys ama waalidkiisii iyo walaal iyo inaan ku dacweeyo. Aweysna waxaa ogtihiin inuu nin maskiinah uu yahay oo wixii dhahla dhaha uu iska dhahayo. Maadaama caqabadda ay badatay, aniga laygu eedeeyey, Aweys haddii wax kasta uu ku dhaho xitaa adaa ka qaldan, sababtoo ah adiga ayaa horkeenaa la dhahay ninkan isagoo saas ah social media. Marka sidaas darteed Aweys iyo hooyadiisii oo aan wada sheekeysanay, waxaan go-aan buuxa ku gaarnay in aan Aweys Madaxey xor ka dhigno, in aan xor ka dhigno Aweys Madaxey. Sababtaa xor uga dhigeen waxaa waaye in uu qofkan uu qof mas-uula yahay, in YouTube leyda Muqdisho oo dhan haddii lacag loo haayo in laga qaato oo $40 lacaga, in Durdur Mediana mushaarkiisi uu qaadanayo inta uu joogo. Marka dhibka jiro waxaa waaye oo aniga sheegayo, dhibka jiro waxaa waaye in caqabad weyn ay tahay, in caqabad weyn ay tahay in Aweys mar kasta uu meel soo fadhiisto uu dhaho hebelaasaan wax yeela hebel. Waxaa ogtihiin Aweys in asoo ila jooga hadda ka hor in uu YouTube kale iga soo karbaashay, taasna aniga qalad aan ku galay. YouTube as iga soo karbaashay, wuxuu dhahay Stop saan waaye, asaa igu qasbay, Liibaan Shoorla saan waa ay dhibaateeyaan, waxbuu dhahay. Aweys horta waa nin haddii adiga maanta wax u sheegtid, hadda hadduu kula joogo, haddana cabaar meel kale tagaayo. Sidaas darteed marka maxaa go-aansanay hooyadiisa inaan mushaarkiisa aan ka goynin oo lacagtiisa uu qaato bacdu raaligelin, mushaarkiisa aan qaato, anigana aan raaligelin siiyo dadkii aan aniga cambaareeyey oo dhahay nimayo waa qaldantihiin. Bani aadanka, daawadayaal, bani aadanka waa qaldoomaa waana soo laabtaa. Bani aadanka waxaa ogtihiin Ilaahaygii abuuray ku caasiyaan wayna toobad keenaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka toobad keena. Marka qaladkii aan ka galay walaalahayga Abahaa iyo Lilife.
Raalli iga ahaada, sababtoo ah social mediaha waxaa ka kacday arrin aa ka kacday oo la leeyahay maanta dhan uu qof video soo duubaayo, ani soo duubaayo, abahaa soo duubaayo, Lilaaf soo duubaayo. Marka taas waxay caqabad ku noqotay daawadayaasha social media. Marka aniga ayaa marka qasab noqotay qaladka inaan aniga qaato. Qaadashada marka laga soo tago, xitaa anaa qaladkaas leh, anaa ka qaldan, anaa ka qaldan abahaa iyo Liilife. Waxaa uga qaldanahay oo aan raaligelin u weydiisanayaa Liilife, ninaa u imaaday, wuu wareystay, wuxuu yidhi jiif ma haysti, wax ma haysti, asoo jiif iyo wax la siiyey oo YouTube-ka la dhigay. Marka Liilife kuma qaldana inuu Aweys wareysto, abahaana kuma qaldana inuu reaction ka soo bixiyo oo dhaho maskiinka hala caawiyo. Ani marka waxaa u qaatay niyow ninkan maadaama saaxiibtiin muxuu kuu soo wici waayo, ku dhiibo war niyow ninkii asoo lasoo duuba arkee, see wax u jiraan. Marka intaas ani u arkay, marka qaladkaasa iga dhacay, kun jeer iyo kow mar iga raalli ahaada, 100%, Liilife iyo abahaa. Runtii sababta aan raaligelinta u bixinaya waxaa waaye aniga ayaa qaldan, qaladkeyga qaatay, qaladkeyga waa qaatay. Waxaan ku qaatay abahaa reaction uu soo bixi dartiisa, ani horta u uley usoo karbaashay. Okay, micnaha anoo isdhihin, anoo isdhahayo suu ku dhihi karaa ninkaas, suu ku samey karaa arrintan, anoo isdhahayo muxuu kugu soo sheegi waayo. Marka iga raalli ahaw. Ninka Liilifena waa loo tagay, Aweys Madaxii u tagay. Marka qaladka hadda wuxuu koraayo waxaa waaye Aweys Madaxi, hooyadiisi, aabihiisi, walaalihiisi dhammaanaan wada sheegay. Wiilkiini Durdur Media ka tirsan yahay, lacagtiisa wuu qaadanaa. Xilli allaale xilligaan u baahdaa waraysi ka duuba, xilli allaale xilligu aan u baahdaan waraysi ka duuba. Xitaa haddii YouTube kale uu soo fadhiisto, ani isoo caayo, anna waa baxaa, waa kasoo duuba. Waxaan dhahaa haye, waa isoo caayisee, maxaa iisoo caayis, aa kasoo duuba. Sababtoo dhibka waa fahmi kartaa, dhibka Aweys Madaxii waaye, dadka ka duubaayo ma aha. Hooyadiisaa u sheegay, ninkaa waa dhin 20 kor u dhaafay, caruur soo koriyey oo suuqa ka shaqaysta, asoo Durdur ka shaqaysta, haddana suuqa Bocole ka shaqaysta, sida uu Durdur Media ka baahiyey. Asoo caqligaas leh ayaa haddana waa uu baxaa, wuxuu leeyahay saanaa jirto. Marka Aweys Madaxii maadaama nin maskiina uu yahay, nin maskiina uu yahay, Durdur Media go-aan waxaa qaadanay in shaqadiisii lacagtiisa aan siino, xilli allaale xilligaa u baahna ka duubano. YouTube leyda Muqdisho, maadaama isaga uu YouTube walba inuu kasoo hadlo uu jecel yahay, YouTube leyda Muqdisho oo dhan inay xur u noqdaan, qaladkii yaraa ay iga dhacan raalli iga noqdaan walaalahayga. Sababtoo ah ma dhici qaladkaas, ma dhici lahayn hadduusan Aweys uu sameyn lahayn. Qaladkaas ma dhici lahayn, mana soo laaban lahayn. Daawadayaasheeda dal iyo dibad jooga waxaan leeyahay, dadka qaar waxay leeyahay qaladka maxaa u qaadatay? Waa qaadana, waa qaadana, habeena qaadaa, maalina qaadana. Sababta u qaadana waxaa waaye Aweysaa sameeyey falkan ee ninka wareystay ma sameynin. Haddii Liibaan Shoorle la wareysto, la dhaho Xastooba saas yeelo, uu dhaho Liibaan Shoorle, ninka wareysta baa qabsanaa. Waa dulmi, waa qalad, qaladaa sameeyey. Qaladkaas raalli ha iga ahaadaan walaalahayga. Arrinta social mediaha ka kacdana dadka oo dhan way ka xumaadeen, aqoon-yahan, dad cilmi leh, dad dhalinyaro ah, dad waaweyn aana daawanayo. Ceeb iyo fawaaxishay ahayd inaan is-acayno. Marka aniga sababta usoo fadhiista halkan waxaa waaye oo inaan caddeeyo ina aniga qaladka leeyahay a ogaado, si rabshadda ay meesha ugu sii ekaato. Qaladka anaa leh, waana xaqiijiyey, wax aan ka meermeerayo ma aha. Waxaa laga rabi inaan aniga qabsado Aways iyo waalidkiis, videona ku muujiyo.
Marka qof kasta wuu isoo karbaashay, anna waa karbaashay. Waa ceeb, waa fawaaxish, waana ka xumahay inaan arrintaas aniga sameeyo. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaaba, daawadayaasha meel kastoo ay joogaan, qalad kale oo nuucaan ah hadduu Alla yirahdo ma dhici doono. Aweys Madaxii haddii cid walba youtuber uu u furan yahay, waa fasaxay, free ayaan ka dhigay. Hadda laga bilaabo cid walbay wareysan kartaa. Ani bishii mushaarkiis waa siinaa, ma dhahay 40 iyo waxaa utuura ma dhahay, bishii mushaaraa siinaa, xilligan u baahdan wareysana. Marka walaalahayga raalli haga noqdaan, maqaldamana waa Ilaahay. Kaamiradii Liiba Shorla, sidaas iyo nabadgelyo.